Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar u waday dhalinyaro loo carbinayo inay bartaan shuruucda dalka iyo wadaniyadda ayaa maanta kulan aqoon kororsiya loo geeya xarunta Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xarunta Golaha Guurtida kusoo dhaweeyey dhalinyaradaasi xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi, guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida, Xildhibaana Dayib, Xildhibaan Siciidi Maxamed Libaax iyo Xildhibaana Shaab oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland.
Intaa tababar laydiin soo dhameeyey ee khuseeya saddexda dhadhaar ee qaranku siduu u wada shaqeeyo, qeybta legislative bodyga ama qeybta xeer dejintu, wixii casharee a ka soo qaadateen sidaan ugu shaqeyno iyo wixii intaa ka dhiman aynu idiin kordhin karaynaba waynu isla discuss garay, waananu idin diyaarin haddii waanu idin sheegi doonaa haddii la haydhaa.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Wixii idinka dhaman insha Allah annagaa idinku kordhin doona. Kolley meeshan in badan bay dee waddanka usoo shaqaynaysay, qaabkay usoo shaqaynaysay, sida usoo shaqaynaysay, siduu waddanku usoo halkan usoo gaadhayba qayb bay ka yihiin golahani.
Inaad weliba timaadaan oo arrintaa aad timaadaan waa arrin aada noo farxad gelinaysa, waayo way ka duwanaanaysaa marka laydiin sheego iyo marka aad si practical halkan u timaadaan.
Golaha guurtida mala waa maqasheen, miyaa weligan aragteen maanta ka hor iyo gulahoodaba waa xubinta ugu sarreysa dalka haddaa ogtiin, sidaa ogaataanba wax kordhinta, wax ka dhimista iyo dowladnimada mar walba iyadunbaa wadda oo golaha guurtida ah.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Jaaniskaa maanta ay heleen ayna dhalinyarti kale ka yimaadeen uga faa'iideeyaan dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeyay dalkana, ay noqdaan kuwa dabaqa ee dadka ku waaniya wadaniya jacaylkana. Sidaa uu sheegay xogayuhu, dee miiskaa iyo kursigaa laga soo bilaabayo iskuulka ayuu ka bilaabmaya, caagada dhulka lagu tuuru ka bilaabmaya, wadankaaga inaad jeclaato ka bilaabmaya, inaad ka difaacdo wixii dhibaato ee af iyo adinba loogu geysanayo ka bilaabmaya. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa golaha guurtida oo waqtigaa ilaa saaka noo taagnaa, na sugayey, na siiyey sidaa hagar la-aanta ah inoo siiyey, weliba si practical oo aan hagrasha ku jirin dhalinyarta maanta ugu warramay. Hablahana waxaan leeyahay, dee golihii guurtida weliba iminka aanu dumar ku jirin baa jaanis u heshay inaa kuraastoodii ku fadhiisataan. Waxaynu u baahannahay xujada inaynu qaadno oo waxa weeyaan golaha dumar guurtiga laynaga helo oo nabadgelyadii ka shaqeeya. Hooyaduna waxa weeyaan unkanka bulshada halkay kasoo ukanto, guryahaynu u baahan nabadgelyadaynu kasoo bilowno. Maantana dee kursiga ugu sarreeyay baynu si informal ugu fadhina. Marka waxaa leeyahay hablaha, marka guryaha tagtaan, hooyooyinkii waxay u sheegaysaan golihii guurtida kursiga inaa kusoo fadhiisateen loo baahan yahay hooyo guurtii inay Somaliland kasoo baxdo, guri walba hooyo guurtii oo nabadda ka shaqeysa.